Laakiin in lagu wacdo qol, inta lagu wacdo, lagu dab saaro futada, sii jeesa, soo jeesa, nina aniga qaba xataa saas aniga ima wasi karo. Maxaa kaa qaldan? Ninkayga xalaasha oo hantidiisa igeliya xataa aniga saas iima dandareena, so ii dandareena. Ani ma kartoon baa ahaa? Ani ma boombala ah? Naagaha ee ayadaa saas loo wasaa, la gegediyaa, la iska gelgeliyaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anu bini aadan ba ah, naf baan leeyahay. Waa maxay dabsaarkan jinniga qabo la iska kaa fooraarinaya, meel walba lagaa gelinaya? Bini aadan ma tihid? Naf ma kugu jirto? Bir maa taha? Bir siil adkidaa, saracyo weynidaa, suuxoo sakaraatulmowdka ha ku dhibe. Acuudu bilaahi min ashaytaan riqoom soo socdaa hordhac u tah. Inta naag la wasaa, xataa kuwa saksiga sameeya, weligay ma arag naag saas u siil adag. Qandho holaqya weyn ha ku disho oo siil ku holaqya badan oo siil ku maqaaro badan. Tan kale siilka maqaarka noqda xeeta. Walaal macaan, anagoo ilmo dhalna xataa siilkeena maqaar maaha, xataa maqaaradan dhinacaha kasoo laala, siilkii baa ku ruqruqay oo balaq ku noqday. Xaaraan, xaaraasaa ugu jirtay. Marka lagu dhahayo xaaraanta waa dangerous, taas waa ya naftaada markaa ixtiraamto ee dadku ixtiraamayaan, naftaada markaa jeclaatay dadku jeclaanayaan. Faarax Soomaali weji male. Faarax Soomaali wuxuu jecel yahay naagaha aniga camal. Faarax Soomaali doesn't like big me women, cheap women ma jeclo. Naagaha big me-da Faarax ma jeclo. Iyo aamin, trust me, wallahi oo bilaa oo tala, Faarax ma jeclo naag jilacsan oo qoyana, raqiisa, dulufa ma jeclo. Faarax wuxuu jecel yahay naag taagtaagan, Maryuun Rooble camal. "Hello baby, macaaniga warka isi yaa maxaa idhahdaa nimaas sidee?" "Sorry xabiibtu." Naagaha noocaasaa la jecel yahay. Hataa kuu sheega, You have to be like me haddaa rabtid Faarax xaggiisa inaad qiimo ka lahaatid. Midku furay iyo midku qaba haddaa rabtid inuu ku jeclaadanaya iyo midku guursan doonaba inuu kugu riyoodo, waa inaad noqoto naag qiimaheeda og, sharafteeda og. Ha habar xunoo jilacsanoo meesha artaba lagu fuulaya, "Macaanaa tahay, macaan." Ninkeeda xalaasha miya markii macaana tahay? Afkan kugu dhufan lahaa wallah. Nin xaaraan see u tiraa macaana tanaya? Nin xaaraan ah kuu siisa qaraaraa tahaa la dhahaa. Qaraar waay, xaraar waay, waaba yihee, waaba yihee, xaraar waay. Ninka markaa xaaraan ku falayso waa qaraar waay, xaraar. See ku tiraa macaana tahay? Ma ninkaagi ba? Ninkaaga xataa laisku miceeya. Macaanaa taha kulaha. Macaan waxba ma tidaa lahaa, edab malihi. Qalan oo faashad saaran tahay oo dhiigga ka faq leeyahay oo umulah oo operation ah oo hooyadeed macaan meydkeeda yaalo oo saa Soomaali oo dhan u dulminayso oo kulli dhulka la jartay oo ka ma niigu jirtaa adiga i daawanaya, walaal Faarax ama Xaliimo? Niman baa inta isoo wacaanay dhahayn, "Malyuuney, ani waa dhiman lahaa, waa isdili lahaa, waxa kugu dhacday ugu dhici lahaa anoo qalan, anoo umula, meydka hooyada iigu darsamay." Ya markaasaa aakhire ka dhaadhiciyey, because mataqaanaa libaaxa social media, it's me, nobody can oo sheega kara ma jirto. Ani waaye libaaxa dumarka, aniga waaye. Naag dhihi karta libaaxad iyo geenye iyo boqorad iyo kusoo qoran karta ma jirto except me. Naayaa, maadoo umulahaad waxaa xamila xamili kartaa? Naayaa, maadoo qalan oo operation ahaad waxaad anugu xamila xamili kartaa? Naayaa, xalaashaadii oo guri kuu jiifood shalay lagu daawanayo, cambaha babaayga afka uu kuu guraayo, qurux badan ku dhahayo, ku kharash gelinayo, intuu meel kuusoo fadhiista adoo qalan oo faashadii tii ugu horreysay kugu dhegan tahay oo hooyadaa macaan dhimatay oo saqiirkaaga yaraynaya aabihiisa kugu kor caynayo oo eediyaashiis kugu kor caynayo oo habriyaashiis kugu kor caynayo oo Soomaalida dhan kugu kor caynayso, naayaa, ma difaacatay ee ma noolaatay ee ma qurux badnaatay ee kulli ma eryatay? Ma isku dartay? Ma isku dartay? Naayaa, ma isku dartay? Bitch, nin xun ood la tumanaysa inta kusoo qorxiyaad bujudho ka daba dhihi karin. Bujudho noocaasoo miiran baa tihiin gabdhihiina Soomaalida. Malyuun Rooble iyo in yaroo lamid ha niigu jirto waa cunaysiin because of mataqaanaa qoyan baa tahay. Jilacsan markuu ninka caayo waalanaysa, depression, isbitaala ku xaroonaysiin. Tan ugu fiican isbitaala ku xaroona, tan kale dabaqa iska gamay, way isdileen. Why? Ma u dhimanayo, mana u jiranayo qof bini aadana. Anoo Malyuun Rooble eh, ilmahayga dartooda u noolaanaya, wiilashayda qurquruxda badan oo edabdarada intaan sameeyay anigu dunida aan keenay yaan uga tagaa markaa aniga nin xun oo i caaya ama i dulmiye aan u jiranayo, depression igu dhacayo ama aan u dhimanayo? Mas-uuliyad dhan baa Ilaahay hortiisa ka qaada. Beebiya caloosheeda inta u dhex galay baan ku dhex daaya anuu soo ridi karo, markaasaan dhaloon koriyey. Sababtaa aniga nin xun oo shala aan barta nafteeda ugu dhaawici karo? Can you tell me that point? Huh? Hooyo noocee noqonayaani?
Aniga ilmahayga dartooda u noolaana, xaasidnimo u noolaanaya, qofkaas inaan dhibaa u noolaana, aakhriya adduunka ma haraya, waa ka daba jaqaaqleyna meeshu noloshaa nacsiina ilaa asagu isdilaan ku qasbaa qofka. Haddaa i dulmisid ilaa adigu aad isdisha, aniga kugu qasba. Aniga dunidan I love inaan ku noolaado. I love my life. I love to live in the world. Nayaa, caruurtaydan korinaya, kuwo kalaa dhabarkayga ku jiro. I'm young lady. Ilmo badan baa halkaas ku jiro, dhowr xabo. Inkastoo aanan rabin inaan dhalo laba xabo kale ama hal xabo ka badan ma dhalay. Ninkan u dhalaayana waa inaan cunugaas hantidiisaan ka qaadaya. Uma dhalay baby inta kama soo bixinaya anigoo babygayga mustaqbalkiisa gacanta ku helin. Trust me, Xalim, you have to be like me. You have to be like Malyuun Rooble. Siilkayga aniga nin ma siinayay anigoo wax aan berrita ku fakada haysanin. Ninka hadda u jeedeen oo soo caynayay wiilkayga aabihiisa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waa cafiyey. Xaggayga cafisuu ka yahay, cafisiga iga dalbada waa cafiyey. Laakiin shalay aniga markuu ila joogay say taa u daliiqay saas. Nin taajira ma aheen, laakiin nin shaqaystu ahaa. 2000 iyo bafaa soo galaysa, waa daliiqanaya, daliiq dam daliiq daliiq wuuf, bye bye. Haye maya, aniga beebeen inta liigu waso oo beebeen liigu arooso ilmo liigagama dhalayo. Anoo ciil qabin le ninkaas burihaa oo xoolihiisa cunay. Ha hadduu iswaawaala dhag, haddaan rabo uu nin fiican yahane waa iska edbaa, waana haysana. Laakiin free lagugu fuula, xaaraan iyo free isku sii darso. Xalaal xataa nin lacag laan igu moosaa. Xalaal waa inuu bixiyaa dollar iyo dahab, dollar iyo dahab waa inuu bixiyaa. Sheekay ku nacay. Haddee naag kasta oo Soomaaliya Milyuun Roob lacamal ahaan laheed, wallaahi oo bilaah oo talaa, nin kasta wuu kugu riyoon lahaa. Faarax kasto kan ugu taajirsan wuxuu dhihi lahaa hantideedoo dhan ha lala wareega, Milyuun halaysiiyo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. Naagaha noocaasaa noqon laheeda Milyuun Roob lacamal.